Ma soo kacsado moogtay.
Tallaahi ku dhaartay habartii ku dhashay gabar waxay dhashay birbira weliba cabsi cabsiya dadka meesha cadowa waaye. Qof yar oo farxad abuuranaya markii la arko oo weliba gabdhaha waxaa la isku dayayaa in iyo loo yeelo 99%. Saaka daataan ka hadlay, birina waa u sheegaynaa. Dhuubo darteed 55 wiil baa naf aa u dhiman kartaa. Si taas waa ka fogaanaysiin dadkiina luuqyada ku jira khunuudaya hooyadood soos lagu dhalay. Adinka macnaha laga yaaba inaad soos ku dhalateen. Gabdhaha iyaga noga fogaada naclaa waalidkii ku yaale xaraya xaraanta dhashay. Abti macana adigana madaxaada kor, sharaf iyo karaamo. Wiilal geesiyaala oo birta carashadana garbahaadii tagan yihiin. Gabdhaha listana waa kula dhashteen. Af Soomaalina dee 20 sano adoon gaarin baa af Soomaaliga cabsi cabsiya oo meeg caadi ajiidaysa waad ka ballaarinaysaa dadka. Guulaysaan ku leenaha.
Haya abti macaan.
Guulayso.
Haya.
War omani soo dhow.
Horta dhubay ku salaama. Dee dadkaan waxba kuma dhibi karaan, waxna kuma gaarsii karaan. Dee haddaad basaan u hadlaya, haddaad u soo fadhiisatana xaaladooda ay kaaba alowsaal ay noqonaysaa.
Sax.
Marka waxba ha ka baqin. Dadkaanu sidee dhanba qosolkaada ilkahaada inay arkaana dhib ugu filan. Faraxsanow, weligaa noolow. Dee cidna waxba kuuma dhibi karto, anagaa garbahaada taagan. Dee markii af ay noqotona dee boqolaal adaaba ciidan ka taagi karo, laakiin maalinta ay af iyo idin iskugu timaado dee garbahaadan taagannahay, kaama maqnin. 24 saac nagu tasho. Dee cidna saaka aad ka baqahood isleedahay allailehe waxbay luuqay ku geli kartaa amba hadalay kugu qaban kartaana, dee haddaadba noo sheegi karta ood isdhihi kartaa allailehe war meeshaasaa layga jiraayo noo sheeg. Wallahi inaysan cidna ku noolayn meeshaa.
Maya abti, aniga waxaa waaye kalsooniya meeshaa ku fadhiyaani, ninkii xoog xiniyaas ii qaadi kara arkeena.
Abti macani, wallaahi bilaahi tallaahi maantay si adag oo weliba cadow dambe uusan kugu soo dhiiri doonin baa u hadashay.
Bari wax kuma laha dee, runtii indhaha laga saaro ku fiican yihiin moogtay.
Ah, ilmaha yarka.
Maanta ma garatay?
Sax.
Taa marka laga yimaado, muuqaalkan markaan arkay 100% muuqaalkan intaa qofka xubintiisa waxa lagu soo darayo waa fake. Sababtu fake u yahay baa waxaan ku gartay, dee waxaan arkay pagekaaga markaan tegay muuqaalada u dambeeyay yaalla pagekaaga weyn baa adoo le baan ku arkay sidaa loo gabadh six pack la ii keena.
Sax.
Adoo le gabadh six pack la ii keeno sidaa le baan ku arkay. Oo lix six pack ina saa kaaga muuqdaan aan anigaba iga oolin.
Sax.
Markaan ka imi xaggana waxaan ugu yimi calool weyn baan ugu yimi, muuqaalkana calool buuran baan ugu yimi.
Calooshaas hooyadii xitaa malahan, ani iska dhaafay. Bismillah.
Marka intaanan ka hor dhicin, kolley anigu live baan ku jiray, anoo live ku jiray baan ku arkay invitekan xitaa markuu soo diray waan ku arkay. Markaan ku arkay baan soo degay, anigiyo tiimka baa soo raacnay. Anyway, su'aalaan ku weydiinayaa, muuqaalkan goormaa duubtay?
Horta muuqaalka timaha ah maho waxaa duubay 2020kii, waxaa ku jiray taleefon Samsung iska bedelo ku jiray.
Haa, muuqaalkan timuhu. Okay, muuqaalkan timuhu ku qaawan yihiin 2020kii baa duubtay.
Haa, taleefon Samsung ayaa iska bedelo oo ku jiray.
Marka taleefankii ma cid familkaabaa qaadatay mase dhalinyarada saxaabtihiin?
May walaahi, waa bixiye le, meel lagu gadaa iska geey, waa iska gaday. Waxna markaasna kama soo bixin ani. Shaashadiisaa mugdi iga noqotay, toos la u sii gaday, taleefon kalaa soo baxsaday.
Ha, meesha lagu sameynaya tiri ilaa calaa dudub iibsada iyo celceliya lacagtiiba waxaad ka soo qaadatay uun lacagtaadii.
Haa.
Okay, muuqaalkan goorma dib usoo cusboonaaday? Goorma adiga lagugu soo booriyey oo la damcay in lagugu rakaado waxaanad qabin camal?
Aniga horta anoo habeen dhow laba habe saddex habeen kahor anoo jiifo ba waxaa arkaya muuqaal hilaaya la soo qarxiyo kana la soo qarxiyo, waa yaabay. Aniga gadaal oo fikir maxaa qaldanaa, sidee see waxu jiraan, intee lagaa soo jiraa. Kadib muuqaalka gabadha ay soo dirtay waxay u dhahday, "Dhuboy, fiidiyoha timaha wejigaas oo adiga ma lid?" Haa, de waxaan kale lagu soo dhadhajiyey fiidiyo kilib kilib waaye, kilib kilib lagu soo dhadhajiyey waaye, waa loo jeedaa inuu kilib kilib yahay. Maxay tahay qofka saan kuula damacsan inuu sharaftaa u bahdilo? Maxay tahay? Maanaa ogaadhaa markii intee keentay qofba qof qofba qof suu isugu sii dhiibaya ilaa ay Telegramku yaalaa lii fiidiyo sidii faraa u qaadani lan qofaa waxaa ahayn ma noqonayo mogtay, waxa ahayn ma noqonaysid.
Sax sax.
An waxaan dhadaa dii waxaas ay weynaadaan oo qofkaas fuustadaas u qaraxdo, an maalintaasaan ka hadli karaadha, laakiin waxaan wax macquula ma ahanaa dha, waaba loo jeeda qofku indhaha mala'an.
Okay, waayahay. Markii lagu markaa waxaad kula kulantay in social media iyadoo la wadwado unbaad la kulantay mise baa kula soo xidhiidha ku tiri muuqaalaan kaa haynaa?
Cid ila soo xidhiidha ma jirtaani.
Oo kugu tiri muuqaalaan kaa haynaa?
Maya, qof idhahay waxaasaa kaa hayaay waxaas ka maba jirta baani. Caadi le TikTok iyo waxaas laku arko iyadoo la wado wado.
Ha, markaa TikTok aad ku aragtay, markaad baadhay ee dib u baadhay, maskaxdaadina dib u celisay ee aad maskaxdaadii ka weyday.
Haa wallaahi saa ula soo ordaayaa ku dhaha hadda cisho tukadee, Ilaahay markhaatiga saa u soo ordaa. Hooyo okay, hooyo fiiriyaa dha, waxaan TikTok lii soo geli maxaa waa? Hooyada waa naxad. Waxaa dhahay video ma xasuustaa? Dhaha hooyo subax ah kalar timaha ii mariyeysay, habeenka ku dhaha timaha caawdhan iska duubduubta igaysa adheysa. Haa, laakiin ha duuban inay igu tiri hooyada, waa xasuustaa. Subaxaas kalar timaha ii marisay, kadib waa duubay. Subax habeenkii duubtay tinta saanay tinta igu teela waa duubay. Muuqaalka waa dhahoy waxyaabaha lagu soo dejiyo caloosha maxay dhahday lagu soo dejiyo calooshaan iyo waxyaabo kale lagu soo dardaraay.
Okay, waayahay. Dhuuboy, taa marka laga yimaado, muuqaalkan markaad la kulantay dhalinyar aad saaxiib tihiin ba kula soo wadaagtay oo aragtay miyaa?
Haa.
Marka dhalinyaradii markay kuu soo dirtay, ma baadhay risanka cidda ka dambeysay in lagugu soo dejiyo waxaan? Ma baadhay?
Badan waa baara, waa baara, waa baara, laakiin anugu waa waayeba qof aan maanta dib uu raacan karo aan dhihi karo qofkaas waaye, waa waaye.
Foosadan ciddii kuu soo riixday ama cidda ku lugle ama cidda aad haysaan ee kuu dhow ee muuqaalkaaga moobilkaagaas 2020-kii raadin kartaa, ma garan kartaa? Ama adigoo laga yaabay 2020-kii in lagala bixi karo oo moobilka lagala bixi karo. Dabcan muuqaalka labada muuqaal, muuqaalka timahaaga ee timahaaga aad sidaa leedahay ee saasoo kale ugu qabanayso guriga kamarada saa ugu yara qabanayso, waxaa ku jira in waxaa ka yara muuqata in moobil lagaga duubay dhakada.
Wallaahi Moobeelka laga dul duumaho.
Moobil baa dhakada lagaga duubay, haa, muuqaalka moobil baa dhakada lagaga duubay.
Saasuu egyahay, laakiin wallahi anu ciddaas ma dhihi karo, cidna ma xasuustay because moobeelkaas anu waa iska gado moogtay. Qof maanta ceebtay raadinaya ogaana ma jirto.
Waayahay.
Agow.
Walaalo.
Qofka muuqaalada soo qarxiyay muxuu sameeyey ma taqaannaa? Dhuuba Snapchatkeedu ku darsaday, ma fahmay?
Haye.
Dhuuba Snapchatkeeda markuu ku darsaday, ayada weli ma aqbalin. Waa aragti mano?
May, ma arag, ma eegin.
Sax.
Si fiican u eeg ayada qofka muuqaalka fiiriya, muuqaalka qofka banaanka keenay wuxuu sameeyey dhuuba Snapchatkeedii ku darsaday. Snapchatkeeda markuu ku darsaday, muuqaaladii u dirdiray, sawiroo videoyaalo ka duuduubtay, I think so. Markaas kadib banaanku keenay suu ayada ugu dhigo muuqaalada inay ayada dirdirtay.
Haa.
Waxaa ku soo fiiri, xataa weli ayada meesha aqbalin, Snapchatkeedu ugu diray inuu ka daliidaa laga yaabaa. Waa aan farin dhahay.
Okay, sug, sug, taa waynu gudagelaynaa. Taas waa u gudagelaynaa, waaba war kaloo cusub kaasi oo aad noo keento fiican. Waayahay Dhuubo, wixii su'aalaadna jecel weydiinaysaa. Waayahay Dhuubo, markii muuqaalkan aad aragtay waxaad damacday inaad micnaha dee naftaada iyo sharaftaada difaacato.
Haa dee maxaa ku khasbanaa inaan sharaftii difaacdo? Ma wax kala maanta aan ku khasbana ma jirto. Qofka anugu hadduu Xamar qofkaas ila joogi lahay, ma arkino aa aqoon lahay ama dibraaca gadaal u heli lahay, qofkaas meel walba Soomaali ka joogo waa heli lahay. Laakiin qofkiina dibraac ma ka hayi oo ma aqaan qofka uu yahay oo waxyaabahaas sharafxumadeeda beenta iga sameynaya qofku yaa ma kasaayi. Waxaa kaloo ku soo haray meel uu jooga iyo meel uu ka soo wada iyo meel iyo wuxuu iga raba iyo sharaftii wax sababtoo rabo inuu xadgudbo waa fahmi waayaan.
Okay, jacaylow, waxaad soo aragtay muxuu yahay?
May maqleen?
Ha.
Muuqaalada qofka soo qarxiyey, dhuuba Snapchatku ku darsaday.
Sax.
Snapchatka markuu ku darsaday, dan ka bacdi muuqaaladii dhan uu u dirdiray, moobeel kaloo kaga kor duubtay. Wuxuu rabay inuu ka dhigo inay ayada u dirta dad. Muuqaalka qof walbo aragtay, like Snapchatka xataa dhuubo waaye, like dhuubo maysan aqbalin. Markii qofka uu aqbalo, koolka iyo video koolka kuusoo baxaya, moogtahay?
Sax sax waa haa.
Waa kuusoo calaamadeeyay xataa hadda fiiri meeshaan soo dhigay, fiiri WhatsAppka, fiiri qoqaawo haddaa rabtid.
Sideed waaye. Haddii la tuso xitaa maxaa ka faa'iidaysin hadda qofkaas aniga ma bihiye.
Qoqaaga hadda ma fahantay? Guys, teeda kale muuqaalkan itusaa dheedihiin. Horta muuqaal ma jiro oo qarxis wax la dhahayo ma jiro, anaa idiin fahansiinayo.
Wax muuqaal oo wax la sameynayo oo ka daba diray. Labada video oo waxaa la daaray bes dhuubo wejigeeda besaa la daardaaray. Eesaan isaan u jeejeesanayso oo timaheeda inta kale dhanna videoyaasha kale xataa waxyaabaha kale qofka sameynaya ma la daarin. Gabadhi marka waxaa la rabay in laga dhigo intaas in la soo qarxiyey. Xataa muuqaalada kale haddii la daari lahayo qofkii wax isku sameynayo iyo qofkii wax sameynayo maca wax macquule ah leed moogtahay. Waxaa is dhihi lahayn codkeeda dhegeysata waxay qofkan sameynaya maheblaaya ah is dhihi lahayn moogtahay.
Haa.
Meesha waxbaba kuma jiraba gabadhan bas videoga waxaa la daaraa qofka soo qarxiya wuxuu daaraa dhuubo wejigeeda bas uu daaraa, gabar kaloo caloosha ka qaawan iyo qof kaloo gacmaha meelaha oga kula jirto bas sawir le laga qaatay, video yariisaa laga duubtay inay ayada la soo qarxiye oo gabadhii rabeen inay ceebeeyaan, ma fahanteen?
Halaas bise ka dhigaan.
Halahaas base waxay ka dhigayeen marka gabadha inay ayada soo qarxisay oo la soo qarxiyo Snapchatka ee dad wax ugu dirta. Xataa qaabka hadda kugu sheeqo qaaga markaa fahantid waxaa ogaanaya Snapchatka inay ayada dirin xataa sax.
Dib baan ugu noqday, dib baan ugu noqday markaan soo arkay qofkan Snapchatka mad aqbalin. Keliya ta waxaa laga dhigay in ay dhuuba waxaan dirtay oo camal ay dad u dirtay.
Ah.
Muuqaalkuna waa labo. Dhuuba muuqaalkeeda Snapchatka saasay isaga duubtay, saasay u fadhidaa, timaheeduna saasay u yaalaan. Dabeetana saa markay u yaalaan timaheedu way dhaadheer yihiin camal. Sidaa markay halkaa marayaan ayay saa dhinac uga qabanaysaa. Timaha xoogaa guduudaa ku jira camal, soo maaha?
Kalar ay marsanaa ku sheeg.
Haa, guduudaa ku jira, saasay ugu qabanaysaa. Markay saa ugu qabato, muuqaal baa jira gabadh intaa kale laga soo duubay, intaa ka hooseeya naasaha ilaa xundhurta ilaa lugaheeda laga soo duubay. Marka labada muuqaal xitaa inta kabkeed la geeyey oo intaa dhuuba la qabtay, intii kale laguma sii daba darin, layskuma daba darin labadii muuqaal. Sida dee waxaa jira faloogyada camal markay samaynayna wax duubayno way isku daba darnaa, ma ogtahay?
Haa, la isku daraayo.
Sawiraa lagu daba daray, screenshot laga qaaday oo gabadh calool buuran leh oo xundhur daloosho oo weyn leh, caloosha halkan bay maraya. Wallaahi suma wallaahi kitaab baan soo qaadan karaa, waan ku dhaaran karayaa. Cudur waa tii igu saliya.
Calooshaas adiga mabaliye.
Calooshu halkaasay maraysaa, saddex laab bay leedahay, saddex laalaab oo maxaa la dhahaa waxa buurbuurana ku yaalla dumarka caloosha kaga yaalla qaarkood saa u laalaabma ayay leedahay.
Bismillah.
Waxay xidhan tahay ninka siro buluuga, maba aha buluug miyaa mise akhtar?
Buluug waxay ka soo raaceen makase maadaama dhinac buluug aa wato nigiska iyadaa leh.
Ah, yes. Kadib waxaa laga soo tix raacay maadaamay shilmadeedu tahay
Qofkaa laga soo raacay buluug.
diraceedu yahay buluug yahay ayaa laga soo raacay. Buluugii unbaa laga raacay, kadib waa la soo qaaday, kadib muuqaalkii waa la daba dhigay. Xitaa layskuma daba karin, laba muuqaaloo mar la wada diraa laga dhigay. Muuqaalkii waxaa la yarogeliyey weli muuqaal intaad istirahaan la soo dega, khadku saa ma u wareega sawir ama muuqaal la soo dega saa khadku ma u wareegay, isagoo saasoo kale u wareegaya screenshot laga qaaday.
Saas camal oo noqdaa.
Dabeetana mar baa la wada diray muuqaalkeedii timaha iyo muuqaalkii kale. Dabeetana way isdhinac istaageen. Laba muuqaal marka la diro way isdhinac istaageen, saasay isu dhinac istaageen. Screenshot baa dhakada laga dubay. Dabeetana waxaa lagu dhuftay dhuba dhexyarkeeda qura ay madaxeeda sidaa leedahay baa lagu dhuftay, ay sidaa leedahay saasay u duubtay. Xataa naag daroogaysan iyo saa waa gabadh gurigeeda dhex jifta, freshkeeda saa ugu fadhidaa, saa ugu jifta oo saa timaale. Marka foostadaas waa la jeexjeexay, foostadaas way jeexjeexantay ciddii soo riixatay dhuubana waxa weeye haa dhuubana
Mid kale keensada, mid kale mii socota keensada.
Wallaahi aniga
horta anigu waxaan u malaynayaa haddii lagu soo qarxay inaad saan u soo fadhiisateenba. Qof la soo qarxiyo saan u soo fadhiisay weligay ma argo indha adagoo qosliya weligayba ma arag.
Intaan ah ooyin iyo calaacalu meelaha la soo fadhiisan lahayn.
Ma ooyin iyo calaacal waxaa ka horeysa horta ummadda dhan oo iska qarin lahaybo. The second, horta dhuubo sababaha lagu soo qarxin karo waxay tahay waa naagta ugu dhaxda yar. Naagta la soo qarxiyeyna naag calool kuusan oo calool weyn oo buuf weyn badan qabata eed.
Salmariyaana iyo ka calool yar tahay.